Dowlad deegaanka ayaa sheegay in la afurin jiray masaakiinta magaalada Jigjiga. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Nimcaan Ilka Case.
Waxaa bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida barnaamij lagu afurinayo dadka masaakiinta oo loogu magac daray Afuri Walaalkaaga. Waxaan wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Masaakiinta inaga tamarteer la afuriyo, runtii dhallinyarta iyo cidda hawshaa ka shaqaysay iyo idinkan laftigiinna hawshaas dadka weydiinayaaba, runtii aad baa u dadaalaysin. Waa hawl diiniya oo waajiba oo ina saaran oo runtii in la sii xoojiyo u baahan, waana arrin weyn arrintaa dadka arrintaas sameeyey. Waxaan leeyahay, Allaha weyne waaxidka ayaad ka ajir helisiine, xoojiya oo sii wada oo ha ka caajisina inta yaree ciid ka hadhay Ramadaanta. Sidoo kalena waxaan dadka muslimiinta anoo maanta munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan qabaa in afurika sokow in carruurta dadka danka yar, gaar ahaan agoonta laftigeega, in la ciidsiiyo ayaan odhan lahaa.
Wallaahi walaal, aad baan warka horta niyo horta dadku isku wada mid maa, waayo dadku way kala duwan yihiin, qof wax haysta iyo qof aan wax haysanin. Horta afur walaalka horta waa barnaamij aad u fiican, waayo adoo haddaad maanta aad wax cuntay, waxaa jira qof walaalkaa baahan, ka walaalkaa baahan sidaad wax kasta waxaad naftaada la jecesha walaalka la jecel bale xadiis baa ahaa. Marka waxaan nafteena la jecelnahay waa inaan walaaladeen la jeclaano. Marka way wanaagsan tahay in la afuriyo walaalka, waayo adigu maanta haddaad haysato walaalka u qatay, walaalka u qatan, waxaad maanta haysatahay wax wax kuu taree maaha. Marka aad bay wanaagsantahay walaa, barnaamij aad u fiican wuuna socday. Iminkana kolley waxaan jeclahay inuu socdo weli EC walaalka, barnaamijka EC walaalka.
Kuwaas waxaan bulshada noocyada kala gedisan ee ku dhaqan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin barnaamijkan laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida.
Nimcaan Ilkacase, Kaah TV.